Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabteeda dhan waa salaamay. Facebooka asxaabta aadka aadka u qiimaha iyo qaayaha badan leh. Maanta waxa ay ka shidan tahay waa daah. Daaha gadaashiisa ayay ka shidan tahay. Waa soo bixi doonaa isuga intaa ka imaanaysa, laakiin maanta daahay ka shidan tahay. Share and like iyo dhaha. Maanta dariishaday ka shidan tahay, daahan gadaashiisay ka shidan tahay. Waa ujeediin daahan gadaal ka galay. Soo yaaca, soo yaaca, soo orda, soo qarxis.com. Wax badan oo qarsoomeed ayaan rabaa daaha inaan ka qaado maanta. Wax badan oo la qarqarinayay ayaan rabaa inaan daaha ka qaado. Daaha gadaashiisa ku jiraa, waa arkaysiin. Share and like si ay ii arkaan asxaabta ree Norway, inay arkaanaan doonayaa. Please and please, share and like. Maanta baryay taagan tahay. Waa ujeediin, daaha gadaashiisa ayay ka shidan tahay. Weli, weli, weli waxaa dhimanaya share iyo like-ta kugu dagaal dadka say usoo baxaan. Intay ka imaanayaan daahaasaa kusii jirayaa, daahaasaa kusii jiraya. Waa arkaysiin daaha gadaashiisa. Sheeko oo waxaa socota daaha gadaashiisa la dhahayo. Maalin walbo cashir cusubaa la dhigaa, maalin walba wax walbaa la dhigaa, laakiin maanta waxay ka shidan tahay waa daaha. Daaha gadaashiisay ka shidan tahay. Dad badan waxba aan ogeyn aan rabaa wax inaan u sheego. Ilaahay intuu ihaleelsiinayo. Waa ujeediin, daaha gadaashiisay ka shidan tahay. Dad badanoo isqarqarinaya aan kashifeynin, aan sheegeynin. Marka mala soo batay asxaabtayda? Weli dad ma joogo. Waa inay dadka dhan isku imaadaan. Warkana deg degaan iligu sheegayaa. Daahaasay ay ka shidan tahay, daahaasay ka shidan tahay. Share and like iyo dhaha asxaabta aadka aadka u qiimaha badan leh, u qaayaha badan leh. Wallahi waani salaamay meel kasta aad joogtiin dunida dacaladeeda. Maasha Allah, carruurta u ahay waa salaamay, wiilasha walaalahay sidoo kale waa salaamay, dhammaantood waa wada salaamay. Bongaha qofki garaacayaa la rabe yaa. Daaha gadaashooday ka shidan tahay, waa arkaysiin, daaha gadaasheeday ka shidan tahay. Mar dhow waa soo bixi doonaa. Share and like ii dhaha, share and like ii dhaha. Daahan, daahan ay ka shidan tahay. Wax badan daaha saan waa loo galo, laakiin anaa ka shifaaya dadka saan. Sheekadaasaa labadan beri socoto. Asxaabteeda aadka aadka u qiimaha badan ama u qaya, maanta waxaan ii hayaa hadal xasaasiyad badan, waxaan ii hayaa hadal aan inaba caadi ahayn, waxaan ii hayaa yaa dad badan oo isqarqarinayay oo wajiyo kale ku qaraabanayay. Maanta inaan banaanka dhigaan rabaa, inaan ku tarax tagana ma rabi. Xoogaa caqliga saliinka dadka oo caqliga waxgaradka ah aan la hadlaa maahane. Aniga walaa qosolka adduunkan waa lasoo qorwaya. War maanta qarxisaa jiro. Dulmiga waa jeceshiin maaho, wanaaggana waa jeceshiin maaho. Maanta wax badanaa la qarxinaa, maanta wax badanaa la qarxinaa. Yaa dadka inay dadka caruur yihiin u moodo ama u malay waxba inaysa garan, laakiin ha ogaadaan in laga caqli badan yahay. Okay, waa ku soo qabanaa. Dad badan baa ii ballansan caawa, haddii Ilaahu nafta ii baaqi iiga dhigo. Dadkaasoo dhan inaan qadka soo geliyaan rabaa, oo weliba Norway la joogo, sidaa aniga aan u fakaraayo oo kale u fakaraayo. Waxbaa jiro, waxbaa jiro. Soo yaaca, soo yaaca. Daahaygaa sii gala intaa ka imaahaysiin. Daahay ka shidan tahay. Tuug ma qarsoomaayo, tuug ma qarsoomayo, habarteeday ka tahay. Daahi waa ka soo baxay, daahi waa ka soo baxay, daahi waa ka soo baxay. Asxaabe, caawa waxa aan rabaa Dadka inay ay caqli qabi miyay u moodeen? Inay cilmi dheer yihiin miyay u moodeen? Maxay isku moodeen? Dad badan baa rabaa inaa, maasha Allah, mahadsantahay walaalkay Axmed. Dhammaantiin salaaman ila kala gaaro. Waani jeclaa meel kasta aad joogtiin. We love you. Waa Isku Filan Wardhiigley, ku magac dheer Yurub, xaafadda Warta Nabadaana lagu salaamo asxaabteyda, aad aan u jeclahay. Waxa aan rabaa inaan daaha ka qaado dadka daaha gadaashooda jiro oo dadka isticmaalayo. Marka aan ka wado waxyaalo badan ay tahay, waxyaalo badan ayay tahay. Norway waxaa imaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Markuu uu yimid, waxa maxay ahayd tahay dadka lagu dhahayay, aniga taleefanaa u diray, dhammaantood taleefanaa u diray, qaarkood xataa way nagu dhagaysteen, ma fahan? Laakiin waxa ay moog yihiin ra-iisul wasaaraha inuu u laabanayo Soomaaliya ay moog yihiin. Wallaahi bilaahi talaahi, soo dhoobta, soo dhoobta maanta qarxis dhatkomaa la dhahay. Oslay ka shidan tahay. Ree Osle, haddaada hadleynina ama aamusaysiin oo ka baqaysiin, meeshaan cabsi wax la dhamaa. Maskaxdaada waa inay free noqotaa, maskaxdaada waa inay free noqotaa. Yaa lagu isticmaalin wejiga dadka, yaa laga qarsan wejigaaga. Baasaboor waaye in adiga lagu waxeeyo. Waxa aa la sii yaabaysaa, markuu ra-iisul wasaaraha imaaday waxaa dhacday calanka Soomaaliya in la diido. Ma fahanta? Calanka Soomaaliya in la diido. Dadka maxay walaalo u yihiin? Calankaasaan isukaya keen, maxaa kaloo isukaya keen? Calankii Soomaaliya diideen, TV-ga qarankay diideen, ma fahante? Rugcadaayiga muwaadinka Soomaaliyeed oo meel kasta warka kasoo duubo, wax kasta suubiyo, walaalkay Raste, in loo diido oo la yiraahdo qadka cagaaran ma gudbi kartid. Dee waa wax laga shaqeeyey, wax ay dad ka shaqeeyeen waaye. Maxay ahayd? Waxay ahayd adduun weynaha sidaa ka arkeyna. Ama walaashay Albi waa ku salaamay, I love you. Fardowso Cumar sidoo kale, I love you. Markii maxay tahay TV-ga qaranka la diiday, yaa la dhaafaa? Madaxweyne yuu u yahay? Ra-iisul wasaare yuu ra-iisul wasaare u yahay? Ummadda Soomaaliyeed u yahay. Waxaa dhacday waraaqadaha la qoraa layidhi, waraaqadaha dadkii la rabo aa qoraayo, ayagii laftirkoodii oo musuq maasuqa wadaa qoreen. Intii la rabaa la aqriyay, intii kalena waa la qariyay. Ka gudub. Anaga waxaanu nahay dad ilmo laga haysto. Nuxurka haddaan ii sheego, ra-iisul wasaaraha inaan u geyno waraaqadaheena, dhibaatadana haysato aan oga sheekeen, waa muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, inaan ka hadalno waaye. Dhibkana haysto waana laga hor istaagay. Hadda ka horna ayaan iga soo kala dhaafi, waxaa imaaday wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad. Taleefonka aniga maamul ma hayi, aniga hebloo kala haya. Inkasta mallka aan raba aan waa gaaray already, waa gaaray mallkaan rabay, laakiin waxaan ugu mahad celinaa halkan walaalkay Baashe. Ilaahay kheyr ha siiyo Baashe. Hadduusa ahaa leen ra-iisul wasaaraha, waraaqadeena ma gaari lahayn. Way ku mahadsan yihiin dadka diidaayo, khatarta iska dhigaayo. Horta nigu taagnaato. Anigana markaan taleefonka nigula hadla, haddaa xasuusatiin, waxaan ku dhahay ilaahu maan jidka istaagno, waraaqadaas waa gudbinaynaa, saan ku gudbina mallkayga waa gaar. Naag mall laha ah horta taas ku tasho. Waxa aan rabo inaan gaarayo aan kuu sheegay. Markaa sukay tuurtuurtaan oo qaarkood xataa taleefonka ay qaban waayaan, ani badan ima siinaysa imogdo. Ummadda Soomaaliyeed u hadlaa dhibaataysan oo xanuunsan, ma fahanteen? Dadoo dhanaa u hadlaa. Kaba gudubba ninka oo maxay ahayd toy sawiraha, sawirka qaado. War Soomaaliyan kaaga soo tagna oo reer wasaaraha la socda laftirkiis waa la gelaa. Soomaaliyan kaaga soo tagnay, waqti ma haayo iyo tiid ma haayo iyo inta ma haayo. Soomaaliyan kaaga kugu soo nacnay horta kow. Marka xigto, adoo diidaayo ay ra-iisul wasaaraha gabdhihii la kulmeen ee waraaqdana farta ka saareen. Horta ra-iisul wasaaraha wuu mahadsan yahay sida sharafta leh uu gabdhaha u qaabilo. Qofka lama xaqiro. Sida uu istaagay, uu uga dhiidhiyey, uu yidhi waxaa uga qabanayaa. Aad iyo aad horta ra-iisul wasaaraha u mahadsan yahay, aad iyo aad. Laakiin caawa waxaa usoo gala dadka karaamad xumada ku dhacda inaan ugu sheego inaan waraaqda gudbiye. Dadkaasaa rabaa inaan la hadlo oo maxay ahayto hooyo waaye, aabbayaal waaye, mustaqbal bay rabaan, waxbay rabaan. Dadkan wax ma u qabanayaan already, laakiin maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed nahay oo dhibana, adi haddaada dhibaneen, walaashahayaa dhiban oo ooyeyso oo daaqadaha taagan. Anaga already wixii nagu dhacaa way nagu dhaceen. Waxaa ka hadlaynaa jiilka soo socda, mustaqbalka soo socda, see looga hortagaa ilmaha loo dhaafaa waalidka? Miyaad xanuunsaneen? War hooyaa cunug ka dhintay, xabsiyaa la geeyey, lacagaa laga qaatay, miyaan u jirnaxeenayaa iyo waryaa? Anin heblaan maku dhahay, hebelna maku dhahay, laakiin waa istaqaani. Okay.
Waxay dhaheen waxaa isheeg oo casumay ardada Soomaali. Meesha anaga arday ma ujeedin, arday dhanba ma laga arkay. Ani inkasta aana tegin oo caruurtayda aan soo arkayay, laakiin waxaa la ii sheegay meesha inaysan arday joogin. Hadda ka hor Yuusuf Garaad ardayaa la dhahay, saddex qofoodaa joogto, waa las yaqaanaa dadka, hebel iyo hebel iyo hebelaa la dhihi karaa. Marka daaha gadaashood dadka ku jiro in liigmooyaha u maleen caruur aan waxba aqoonin oo maxay tahay inta ayagoo yar yar ku dhashay ama 3 sano habartii dhashay yareyso inta imaadaa la yidhi qaata. Waxaa la yidhi nin tali jiray hadduu uu ninaan tali jiray nintii tali aa tagaa la dhahay. Ma fahanteen? Waa fahanteen maaho? Dadaan awal waxba ahayn aa rabaan wax inay noqdaan, laakiin saas ku noqon maysiin. Walaalkay Baashe waa muwaadin Soomaaliyeed, waa xildhibaanka golaha deegaanka, asagaa u aaminsanahay. Hooyada ooyeysuu la kurboodaa. Waxaan xasuustaa qofka walaalka wuxuu qabtay waa inaa aa sheegtaa. Waxaan xasuustaa markii ilmaha la iga qaatay inaa inta ka baxay, maana garanaynin aan la kulmay Baashe Muuse. Wuxuu ii sameeyey waqti intuu i waduu maqaayad i geeyey, uu maxay tahay casho ii dalbay. Ani casho iyo waxaas yani hooyo ilmeheed markaas maqan yihiin aan xanuun badan ayaan dareemayay. Wuxuu ii sheegay talooyin fara badan aan runtii hadda aan ku faa'iido. Markaa wareeroo kaleeto waa wacaa, waxaan ku dhahay: "Walaalow, dhibkaasa ay haysto, maxaan sameeyaa?" Talooyin keligayna ima siiyo, hooyooyin badan buu siiyaa. Hooyo kasta oo caruur laga qaato oo u tagto shaqadiisu oga tagaa. Kaas baa la yidhahdaa muwaadin, kaas baa la dhahaa waxgal. Waxaan dhan jaaliyada la dhahaayo iyo waxaan qurunka la dhahayo wax kama jiraan. Intay u shaqeeyaa, inta lacagee dadka ku qaataan kuwaan jaali. Waxaa kuu soo haray ardayda la leeyahay. War idinka siyaasiyiin maad tihin, siyaasad maad tihin, ardayaa banaha dhoosi magaca ardayaa wadatiine, siyaasi maad tihiin. Ani taasaan rabaa in laiga jaahil bixiyo, wallahi in laiga jaahil bixiyo aan raba. Ma siyaasi aa taadi? Ardayaa taa moo? Ra-iisul wasaare hadduu yimid ummadiisu, wuxuu u yimid dalka Norway inuu yimid ummadiisa oo waxay uu matalo, inuu la hadlo waay, inuu la hadlo. Weliba dad badan oo rabeen inay maxay ahaatay wax weydiiyaan dhanaa laga hor istaagay. Waxayna war baas lagaama rabo oo wax lagaama rabo, xataa in la dhaari rabo safaarad Soomaali ee inta maxay ahayto noo suubi. Qofaa ah safaarad, laakiin dadku ku dhuumana waa soo ogaada. Ani xogta rasmiga qof baa ah safaaradda afhayeenka Norway iyo Soomaaliya xiriirka ah, ma rabyo inuu is sheego, luuqyaduu ku jiraa, daahan gadaashiisa saan u sheegu ku jiraa. Ma fahanteen? Marka ummadda Ilaahay ha maxay tahay niga cabato. Dowladdan waxay dowlad u tahay ummaddeeday u tahay. Ma fahanteen? Adiga ina adeer kuuma aha. Ma fahanteen? Waxaa kaloo kuu sheegaa, mataqaanaa, wax badan waa dhudhuumato dhudhuumato, laakiin waa lagu dareensay. Haddaa is dhehaysid cid kuma ogo, waxaa ogaataa in lagu og yahay naagay nine, in lagu og yahay carruurta masaakiinta la ajaraayo oo maxay wejiga in laga haleelan rabo. War hooy, idinka Norweynaa ku dhalateen ama idinkoo yaryaraa imaadeen, arday haddaad tihiin, ardaynimada niigama jeedno, shaqajaanimaa niiga jeednaa. Dadkaan niigu qaraabanayo oo maxay daaha gadaashooda ku jiro iska dhiciya. Haddaa arday tihiin, waa inay ardada bes uu kulan la qaata. Anaga caruur ma nihin. Maxay tahay abinka laga dhigayo dad dhan la soo xareynayo? Waa lagu rabaa kuraas lagu camiro, laakiin inaa hadashid ma la rabo. Waxaas aqli miya? Waraaqadaa la dhiibay, qaarka la rabay ee ayaga ee ugu tala galeen luuqa oo adi soo qor la dhahay bes uu aqriyaa lagu leeyahay, inta kale wuu laalaabay. Waa uu laalaaba. Ma wuxuu ka xigaa maxay ahayd toy ra-iisul wasaaraha? Ra-iisul wasaaraha wuxuu u yimid inuu dadka la kulmo. Dadka yacni si badanay u kala fasireen. War xorriy qoolka maaragtay, xorriyad inaad noqotiin, afkiin u aadashiin waay. Teeda kale dulanka adiga haddaa yaayada aa goobeynaysa, haddaa TV qaranka kasoo day waay, ma aha suxufiga inaa albaabada u xirto moogta. Adiga yaanyadaada ama ra'yigaaga haddaa ku dhaho qalad waay, yacni sharuucda soo baro oo saxaafadda, sharuucda saxaafadda iyo dowladnimada soo baro. Markaas kabacdi dadka la hadal. Shalaa wax noqotaa qatar qatarna sakeen dhiye bullshit. Maxaa ahayd? Wax aa ahayd ma lehe. Haddaa ninta haddaa naagta waa is ogtahay. Qofka aan ku dhagan yahay wuu is yaqaanaa oo adduunka qasay. Qofkaas waa ana adig kuguma fooraro. Qofka adduunka qasay oo dowladda rabto inay sharafta oga dheeshaa aan ku dheganahaani, qofkaas waa qofka ku dheganaha uu yaqaan. Hadda waxaa maxay ahayd toy u diideen, maxay ahayd toy calanka Soomaaliya kulaha? Calanka Soomaaliya meesha dhanba ma yaal. War yuu u yimid? Mando yuu u yimid calanka Soomaaliya? Sooma imaan. Dadka jooga soo Soomaali maaha? Maxay tahay dadka joogo ma ajanabiya? Waay calanka Soomaaliyeed ee u diidayaan? Qaladaadka ugu weyn ee galeen aa kamid a Oo TV qaranka ay u diideen. War TV qaranka dowladda u shaqeeyaa, dowladda ayuu u shaqeeyaa. Dadka kasoo shaqeeyana dulmiyay kasoo shaqeeyeen, dadka diidana dulmiyay u diideen. Qadka cagaaranaa maqli jire, intaa soo dhaafin. Qofka hadduusa inta soo dhaafin, suu wejiyada dadka u duuba, suu warbixinta u qoraa. Laakiin anu waa ka xumaa wallaahi. Raste waa wiil muwaadin ah, waa wiil maxay ahayd, calan jeceel ah. Waa ka xumahay waxaa lagu suubiyey caruurta yararka masaakiinta ah oo lagu soo qaraabtay oo la yiri celiye, oo gadaal loo daahan gadaashiisaa la fafadhiistay, daahan gadaashiisa aa la fafadhiistay. Ha u moodin inay dadka ku ogeen. Meelaa lagaa ogeen male caalamka. Meeshaad galaysa adaa og, ma inaad qaxdo boorsooyinka intaa laalaabta duushid waay. Meel oo dambe nin dambaa madax ku shira haddaaba istaagtidba doqon baa taa ama doqon. Sharaftaa iska rideen, sharafta mujeeda aa iska rideen. Wax kale dadka TV qaranka diiday oo calanka maxaata diiday yay dhaafayaan? Ciday wax kasta sameeyeen, wax kasta sameeyeen aan ku dhaha. Wallaahi wax kastay sameeyeen. Dhigtaanka maqli jira qaladkaas baa waxaa dhihi jira alla dadku intay isku maqan yihiin danahooda may iska raacdaanaan dhihi jira. Laakiin waxaa ii xaquuqa waxa la sheegaa inay run tahaybo, waaba xaqiiqsadabo. Xala ma soo gelin, mashquul yaraa iska ahaa. Waa fahanteen moo? Waxaan halkaa uga mahad celinayaa labadii gabdhood oo u dhawar adeegay inay waraaqadahaas ay gudbiyaan, ayagoo ka turjumaya hooyooyinka masaakiinta ee ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Walaashay Dhuuxo iyo Fartuun aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida ay noo mataleen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha sida sharafta leh uu gabdhaha u qaabilay, uu maxay warkooda u dhageystay. Ninka diidaayo uu yidhi saacad danba maba niliihaayaba waraaqdaan aa ku gudbisiin. Gabdhaha ayagoo loo diiday ku indha adeydeen ay istaajiyeen. Wallahi si sharaf lagugu istaago, qofka lama xaqiro. Wuxuuna ku yidhi wax waa ka qabanaynaa, asoo tiiraaye ka muuqato. Waxaan rajaynaynaa inuu wax ka qaban doono. Wax badanoo waxaa jiro dadka ay ka qarsoon tahay, laakiin gudaha hoose ay dhib u tahay. Waxaa kaloo uu weydiiyey meeqa caruuraa maqan. Caruurta dhammaantood waxaa waaye 13,000 oo caruuraa maqan, laakiin lamberiga ay Soomaaliga ay ka yihiin lama yaqaan. Laakiin 13,000 oo caruuraa maqan oo Norweji ku jiro, ajanabi ku jiro, Soomaali, Falastiin, Iraaq, cid aan ku jirin ma jirto. Canada ku jiro, laakiin Canada dowladeeda u doodayso, waxaas layskama yeelaya, fahante? Soomaaliya la burbursaa waa kaasaa. War dareenka maxaa ka qaada qof dhahaayo war waa dhibanahay, dhibaataa jirto, war hooyadii sharcigaa laga ceshanaa, xabsiyaa la geynaa, waddanka nooga baxaa la dhahaa, ilmihiyaa la haystaa? War miyaa maxay ahayd dareenka haddaad adigu just waxba u qaban karin oo Ilaahay cilmigu ku bari aadan ku caawi karin, maxaa ka rabtaa dowladda day u sheegaysa? Anaga ilan dowladaan leenahay, dowladda iyo dowlad u tahay, ummaday u tahay, dee anagay noo tahay, ma fahanteen? Marka waxaa u sheegaa naagta iyo ninka daaha gadaashiisa ku jiro wuu is yaqaanaa, wuuna iska saayaa, ma fahanteen? Wuu is yaqaanaa, wuuna iska saayaa qofka aan haysto oo rabo dadku inuu isku dirdiro, ma fahanteen? Waxaaba la sheegaya anin kastaana arki, waxay dhahayeen wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha su'aalaha qaar ma rabo. Waxaas beentay xataa ka faafinaayeen. See nin dhan oo ra-iisul wasaaraha u diidaa? Ma diidaayo, waa jeebkooda dadka isku dirayaan. Waxa waa ruufyaamo, ruufyaamo waa kuwa kama liitaan qofka intuu ay turjumaan, been u turjumaan, maxay tahay arko u geenaya. Kuwaasba waa nala dhasheen, kuwaasba waa nala dhasheen. Marka dad badanaa u baahan dadka in laga qabto, dad badan baa u baahan in la iska celiyo sharafta Soomaalinimada iyo dadnimadaba intaba ku dheeleen, u baahan in laga qabto. Wallaahi bilaahi talah, aniga caaw waxaan usoo galay daaha gadaashiisa inay ka shifmatay. Fashilna waa ka shifmatay daaha gadaashiisa. Naagi nin wixii galaayo ardaydan masaakiinta oo waxba ogeen oo qabyaalad aqoonin oo maxay ay tahay balaayo kale aa aqoon, jambalada aa u dhigaysiin, jambalada aa u dhigaysiin oo iska marxabeys. War ciyaalka inta ku dhash waxba ma ogo. Yaa niman duqduqoobaaba jiraanba oo ciyaal iska dhigaayo, hooyooyinkoodaa yareeyeen, 2 sano 3 sano ay ku keeneen beled. Waa ani waa iga weyn yihiin, wallahi inaan been ii sheegin, anigaas waa iga weyn yihiin. Marka waxaan ii sheegaa dadka jaamacadda hadday casuntay ardayda bes maxay ugu tegi waaya? Hadda naagta ra-iisul wasaare ay casumeen iidii, cid kale ma u tegin, waxaa waa iyaga bes lee la kulmay. Haa, markaas waxaa dhihi karnaa maxay dadkaas, laakiin open waaye, soo gala ardada jaamacadda. Waryaa hoy, ardada jaamacaddii ani seesku kursi u fadhiisanaynaa.
Haddii ardada jaamacadda ay ballansatay, ma ayaga keliya la kulmaan, jaaliyadan mar kale ay la kulmaan? Annagaa waxaa rabta naga dhaadhicinaysin, taas yeeli meyno. Carruurta yarka masaasada la siiyo ma nihin annaga, ma nihin, waa niga shisheena annaga, waa nini ogna. Dad badanoo waxaa jiro wax walba arkaya laakiin aan rabin inay ka hadlaan, ma fahanteen? Dad badan oo wax walba arkaya ujeeda laakiin aan u baahnayn inay ka hadlaan. Laakiin waxaa kuu sheega mallkayga inaan gaaray, waana kuu sheega taleefonka. Waxaan ku dhahay, "Ilaah maa iridda istaagaan," ku dhahay. Aniga tii waraaqadaha dhiibta aan si kasta aan u dhiibay. Mallkayga waa kaasaani, hadafkayguna waa kaasaa, warkayguna wuu cad yahay, ma fahante? Xaafadda Wardhiigleyna waa ka imid, ma fahante? Mallkaygana waa kaasaa, hadalkaygana waa kaasaa, waa dhiibaa, waa dhiibaan ku dhahay, sidiina waa ku dhiibay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaahay ku mahdinaynaa kuna shukrinaynaa rabbilcaalamiinka. Ilaahay ka sokowna walaalkeen Baashe Muuse iyo gabdhaha maxay ahayd waqtigooda iskuulle ayagoo leh, balamo badan leh, intay baajiyaan ayagana ay u tageen, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Walaalkay Baashe waa Baashe, waxaa waaye muwaadin Soomaaliyeed, waa nin ay ka go-an tahay Soomaalinimada, waa nin ay ka go-an tahay dadka inuu wada midoobo, waa nina maxay ahayd dadka dhan maxay ahayd rabo inuu caawiyo. Waxaan maxay ahayd qof kasta oo rabo in la xayeysiiyo waxtarkiisii, wax cad itaabsi aan ku xayeysiiye, wax cad itus. Baashe wuxuuna tusay walaaltinimo, wuxuuna tusay maxay ahayd wax walbo. Waa ninka keliya maxaa ahayd aan gacanta ka haysano, waa ninka keliya talooyinka sii waalidka Soomaaliyeed. Wixii aa ugu tagtana markaa diidaa, shaqada asoo hayo, shaqada asoo hayo uu intuu kasoo baxu ku caawinaa. Meeqo hooyaa aa sharciga laga ceshtuu caawiyey, meeqo hooyo ilmihii maxay ta laga qaadan rabay oo asaga Ilaahay maasha Allah, Ilaahay maaragtay asagoo Ilaahay usoo diray ka celiyey. Marka waxaa u sheegaa, mataqaanaa, dadka Baashe ku mashquulsan yaa Baashe waa muwaadin Soomaaliyeed, garabkiisana waxa aa taagan inta uu caawiyo uu garab istaagay oo anigaa ka kow ahay, aniga ka kow. Warkay waa caddeystay. Baashe cidaan ahayn maba aaminsanin, jaaliyadda Baashe nina ahayn uma aaminsanin, muwaadinimada nina ahayn Baashe qofa ahayn ana uma aaminsanin, ma fahanteen? Wallaahi ma u aaminsan, asaa u aaminsana, wuu naga keensaday. Meeqa hooyo ooyaysoo ilmeynaysu ilinta ka tiray, uu maxay ahayd uu talooyin siiyey, uu waday dadka intay kaa cara ilmaha laga qaatay, subxaan Allah, xabsigay kasoo baxday, subxaan Allah dhaa, asagoo kusoo dhaweynaa, welcome ku leeyahay. Cabaar baa sheekaysa. Walaa waxaa xasuustaa markay ay igu shidnayna asi waca jiray, dhiidirbaash intay joogtaa? Markaasuu dhahaa inta aan u tago. Markuu ii sheekeeyo, ii qoslo, yacni waa ogahay qofka aniga dhaawacayo iyo qofka aniga markaas isoo dhaweynayo. Marka qofka isoo dhaweynayo ahaa, ma fahantay? Waxaan leeyahay, waxaas maxay ku dhaceen, saas maxay ku dhaceen, suu iiga koobinaya, iiga dhegeysaa, wallahi ma iloobo. Hadda wuxuu leeyahay, bax, maxay waxaan way dhacaan, laakiin saan oga gudubnaa. Dhibaatadan wayna haysataa, laakiin see oga gudubnaa? Anoo caytamaayo, waxaan raba iska sheegayo, iska daldalmaayo, fahantaade? Intuu fiir uu leeyahay, xaaladaada waa ujeedaa, isdeji, wixii Ilaahay qadara moogiye. Haddana xanuunka wuu igu cusbaa, ma fahante? Lama iloobaan waayo, keligay ma aha, dad badan buu uu caawiyey. Gabdho waxaa jira ilmo laga qaatay oo lacag tiro badan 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 lagu soo qoray. Alxamdulilah, asaa la dadaalay, looyaro fiican uu u raadiyey. Intaasba walaalaa laga helaa, walaal ayaa laga helaa. Dadka dhan way siman yihiin, laakiin qofka adiku soo dhawaysto dadka kuula mid ma aha, dadka kuula mid ma aha, ma fahanteen? Marka waxaa kuu sheegaya, dadka daaha gadaashiis ku jiro, caruurta masaakiinta ah hafraysiin, dhagoolayaasha ah iska daaye, caruurta masaakiinta iska daaye. Aniga jaamacad waxaan u kasayaa jaamacad lala kulmo sidii ra-iisul wasaaraha waddanka markay la kulmayay ciidii, maxay ta afurmaysiinaya, maa adri, wallaahi ma aqaan wixiisay ahaayeen. Haa, qof kale ma u tagin, ayaga le wateen hooshooda. Saasoo kale ani u kasaa oban ciyaalka jaamacadda casmeen. No, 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 waxaas wax soconaya ma aha, waa lagu fahansan yahay, walaa fashilnaa, wallah waa lagu fahansan yahay, waana kugu qaraxday, waxaa waxba kama jiraan waaye, ma fahanteen? Jaajuusyada idinka jaseemaad tihiin, no, kuwa jaajuuska ah oo balaa haddaba fasira, haddaba nuu NRK u geeya, dowladda Norwayna usoo sheega.
Ani ma cabsado, maskaxdeeda free ah, waxaan ku hadlayana tamaam waaye wallahi, ma fahanteen? Laakiin waxaa yacni xanuun ah ayagoo og waalidka Soomaaliyeed inuu dhiban yahay, maxay ahayd rafaadsan yihiin, kuwa laga qaataa rafaadsan, kuwa heesta oo maxay tahay guryaha la joogo ee hurdo ka tegay oo hoyaad ka tegay oo wax walba ka tegay oo wax walba ay ogay. Naa ilmahaaga hadday kuu koreen oo waryaa ilmahaaga kuu koreen, naagii nin waxay rabta ha ahaatee, ilmihiina nii koreen oo Ilaahay niiga bixiyo, waqti fiican waddanka soo gasheen, dadka carruurta yarar haysta murugay ku nool yihiin, ma seexdaan, ma jiiftaan, wax ma qabsadaan. Maanta lagu soo weeraray, beri ma lagaa qaatay. Shirkadan carruurta qaadatay shirkad business ay noqotay, waxay noqotay maxaa la dhahaa, waxay noqotay bref. Waxay hadda maanta haddaan dhaho heblaayo Caasho maanta cunugii qalad ku suubisay, rumiya beema daf waaye, ma fahanteen idinka? Business ay noqotay sheekada dhan, business ay noqotay, business ay noqotay. Meesha wax ilmo la dilana ma jiro, wax ilmo la taabtana ma jiro, laakiin business ay noqotay. Teeda kaleeto dad waxaaba joogaanba wallahi cunug inta ku dhashay wuxuu bartaa, waxay barataa vanovanka ay barataa, aayadda carruurta ama ay barataa. Waxaan ku dhahay, habaryaray, Soomaaliyadaa tahan ku dhahay, dhibaatadaasaa Soomaalida heesaa ku dhahay, dhibkaasaa jiro caruurtii. Wallaahi maxay tiri mataqaanaa? Yah, qalad qof lagu qaadayo ma jirto. Waa ka dhegaystaa, okay, qalad qof lagu qaadayo ma jirto miya ahaa? See warka u wado wado wado, waxaan ku dhahay, habar aan ma ikasee haa, aan maxaa laiga qaataa ku dhahay, wallahi ma aqaan, laakiin qof wanaagsanaa tahay tiri. Okay, waa ka gudb. Waxaa ku dhahay, hooyo Soomaaliyeed cunugeeda ah wuxuu ka dhacaan ku dhahay sariirta. Markuu ka dhaca ninkiina waa la xiray, habartiina waxaa ku dhahay way xirneed markay dhashay. Weliba waxaa la isku qabsaday hala dhaliyo iyo lama dhalinayo, hala dhaliyo iyo mala dhalinayo. Already gabadhii way dhashay, ma fahantay? Cunugii waa laga qaatay. Taas ka waranaan ku dhahay habarre, ilaan tii rabbiya cunugaa u umaaday, wuu dhintay. Marka sababtaas ka waranaa ku dhahay, qadar rabbiya ee aheeday, ma fahantay? Ooyaa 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 ay iiga baxday. Maba ogaba hawada aan ku jirno dadkan, maba ogaba dareenka lagu jiro, wallahi inaysa ogeen. Waxay u baahan yihiin tii la wado dhaqanka Soomaalida in la baro. Wallaahi bilaahi dadka carruurtaa ma jeeda, dhaqan Soomaali in la baro waaye. Dadka calanka diidaayo, war aawa waxgaradkii? Waxgaradkii aawo? Odayaashii aawe? Dadka aqoonta lahaa aawo? Markii carruur oo inta ku dhashay ama ayagoo yaraa la keen, markii dadka laga adeejinayo la dhahay may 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 may, TV qaranka ma soo moodi karo. War TV qaranka yuu u shaqeeyaa? Anitaan waa taa la yaabee, yuu u shaqeeya TV-ga qaranka? Soo dowladda uma shaqeeyo? Oo weliba inuu dowladda la socdo oo wararka si toosa usoo gudbiyo waaye. War TV-yadii kaleeto oo localka xataa waa la diiday, albaabkaa laga celiyaa lagu leeyahay. War waxaas ka waran ay ku leeyahay Xasan Cali Kheyraa diiday. Beenta ka dhaafa maskiinka, beenta ka dhaafa. Idinkaa dulmi iyo edabdarro u diideene, dulmi iyo edabdarro idinkaa u diideen, iyo waxaa rabtiin dadka inaa isku dirtiin, wax ka shaqeynaysiin, ma fahanteen? Dulmi iyo edabdaraa u diideen, dadkaa rabtiin inaa isku dirtiin, ma fahante? Xasan Cali Kheyre dhihi maa calanka Soomaaliya liikeen dhihi maa, waa jeebkaaga, jeebkaaga waay. Maasaa diidaayo? Ma diidaayo. Suu ku diidaa? Yuu matalaa ummadda Soomaaliyeed? Calankaasuu uu matalaa. Aawa calankeyga intuu ii yaallay hortoore? Calanka Soomaaliyeed uu matalaa, see u diidaa? Waxaas anaga naga dhaadhicinaysiin, caruurta yararkaa ka dhaadhiciya oo xala dhashay. Ani taas horta ma aqbalayba, total ma aqbalayba, wallahi inaana aqbaleen, ma fahanteen? Siyaasaddu waa kaa xumaata haddaa nin aheed, haddaa naagtaa. Dadkii waxaan soo degay waxaa lagu leeyahay isbuuc miyaa ma aqaan, mase 2 isbuuc baa shir loo fadhiyaa, lagu kala tegaa. Saanaa yeeleyna, saanaa yeeleyna, caruurtaana layska waryaa, caruurtan masaakiinta aa ajaraysiin oo wejiyada rabtiin inaa ka fiiqdiin. War hooy, arday wax bartaad tihiin, arday masaakiinaad tihiin, ma fahanteen? Siyaasad shaqo kuma lihidiin. Arday siyaasad iyo qabyaalad intaba shaqo kuma laha. Yaani la haligin. Ani saasaan idhahayahay. Fariinteedu wuxuu yahay ardayga qabyaaladna ma kasaayo, siyaasadna wax ma ka kasaayo. Waa arday, arday balaaska uu taagay waa inaa istaagtiin. Dadkan oo soo wada gubtay oo dadka isku diraayo iska ilaaliya. Ani saasaan idhihi lahaa. Arday fiicanaad tihiin, jaamacadihiina hoolihiina wata, Ilaahay haniye maxay sahlo, laakiin yaani liigu qaraaban. Madax hadday imaanayso magaca casumanaysiin waa inay maxay tahay qof kale uusa tegin. Jaamacadda bes waa inay tagtaa. Dadka jaamacadda casumay waa inay tagaan.
Ma fahanteen? Maxay tahay open noo imaada, kuraasta noo buuxiye. Gabdhaha waa arkayseen, waxaa arkaya gabar Ubax la dhahayo iyo Luul iyo Caasho, calanka Soomaaliya noola diiday ku leeyihiin, meesha dhexdeeday ka dhex hadlaayeen. Bal ka war, war nacaab kasta aa qabtid, calanka Soomaaliya gar iyo gardaraba in la taaga waa. Ninkan yuu matalaa? Ani waxaan la yaa waxaan bartay ku leeyihiin, aqoonaan leeyahay. War yuu matalaa? Ma Norwejiga? Calankan Norwejiga baan soo qaata. Aawe calankii Norwejiga? Aawe calankaas Norway? Ma meesha soo dhigtaa, walaalayaalow? Horta calanka Soomaaliya soo qaatay, sugu aan laftirkay muwaadin ahe. Yaab anaa arki, yaab anaa arki. Wallah caruurtaada ajaraayo wixii dhala haka ha ceshtaan, ha ceshtaan. Haa, war ilma adeerayaal, kan anoo u jeedo, war nin kan anoo u jeedo, kan u jeedo anoo u jeedo, calankan Soomaaliyeed anoo u jeedo, waa liigu diidaa, waa liigu diidaa. Ninkan yuu matalaa? Soomaaliyuu matalaa. Saqiirka dhashaa og, wallahi saqiirka dhashaa og inuu maxaa eetoy matalo ummadda Soomaaliyeed. Maadaama uu matalo calanka muqadis waay, muqadis waay in maxaa eetoy laga taaga meesha. Ma fahanteen? Hadda Norway markay calan kasta, calanka Soomaaliya, calan walba aa la taagay. Ma fahanteen? Calan walbaa la taagay. See marka asoo Soomaali la kulmaa calanka loogu diidaa? Xayawaannimada Ilaahay hadduu ku kashifaa, wax yaraa ku kashifmee, wax yar, wax yar aa ku kashifmee. Wallaahi bilaahi tallahi, ani waa maqli jir waxaas, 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 waxaas. Waxaa dhahay dadkan ayay dhibaato badanaa. Waan yaabi jiray, maxay isku dhegiin, maxay isku haystaan? Ilaa waxa la sheegaya dadkay sheegaan waa run, inaa aamino waa adig bacdi. Waxa la sheegaya waaba runba. See hadeertaan wuu baxay, maogta awal futaday u dhaqaayeene. Markuu baxay kulaa asaa yidhi calankiyaa la keeni. Asaa wuxuu yidhi su'aalaha yaa liima weydiinin. Suu ku dhaha beenta jaabkaaga waaye, beenta adaa ka suubinayso ummaddaa rabtaa inaa isku dirtee. Shal markuu joogo waxaa udhiweysa asaa raalli ka ee, markuu tago markaa aa dhehaysa asaa saas saas aa dariiqada la taagantaa garoonlaan derbiyada. Yaa caruurtaa masaakiinta aa ajaraysa intaa iska daysid, bareer cad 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 aa qofka loola yimaadaa. Wallaahi bareer cadaa loola yimaadaa. Ma fahanteen? Waayo waxa loo diidaa waxay tahay musuq maasuq baa jiro, qiyaamaa jiro. Marka qiyaamadaas iyo musuq maasuqaasaa la qarinaa. Wallaahi safaaradaa ku taal weligaa misdhaysa safaarad maxay ahayd afhayeen oo qof Soomaaliya oo matala maxay ahayd Norway leedahay yaa isdhaha. Waa soo ogaaday. Waayo haddaa wax walba okay dhihi leedeen, anima wa dabagelile, laakiin storiga dhanaanba dabagala. Ani afhayeena inta jooga haddaa ogtahay, haddii kaleeto lagu isqarina naagini wuxuu yaana ma sheegaa, laakiin ogow waa kugu taagnaato warkaaga dhan inaan gacanta kusoo dhigay, hal halaan usoo waxeen. Haddaa edabdarada jooji weyso, haddaa ninta haddaa naata anima kala cadeynaya, laakiin wuu is ogyahay, wuu is ogyahay qofka aan ku dheganahay, wuuna la socda. Walaalayaal, waaba iska dhaafaa anige. Waxaan shaqadee ma aha, ma fahanteen? Laakiin waxaa ciil ah hooyada ilmeanaysa, dadkii damiirkooda u diiday inay waraaqado gudbiyaan. Ma waxaas wax laga aamusaa, walaalayaalow? Ani waaba hadli laheenba, ma fahanteen? Wallahi ma hadli laheen. Teleefonaa laga wacay, qaarkood wayba dhegaystay sida inay badarku siinaa, way is ogyihiin. Wacle inta wax ka wacle, inta ka wacle, khatar khatar. Ra'iisul wasaarihii waa tegahe, aslana waa laisla joogaahe. Sharaf beel, sharaf beel. Bulshadaada inaad wax u qabataa dad ku tahay, bulshadaada inaad taageertaa wax ku tahay. Wallahi inaan soo cid kale wax kuu tareynin. Nin kasta oo madax imaadana waxaa keliya loo gudbiyaa qof jaga rabo, qof maxay eeto rabo, maxay eeto wax kale. Ummadda dhibaataysan dhanba ma rabaan u gudbiyaan. War anaguna matalaa, dad baa dhibaataysan, dad baa guryahooda ku oynayo, dad baa guryaha ku xiran, dadaa maxay eeto qaxeen. War ummadan dhibaataysanoo waxa dhibaataysan in la ogaado waaye. Waxa dhibaataysan hooyooyinkan la ooynayaan gurigaaga haddaysan ka ay maxay tahay aysan ka jajabneen, hooyaa maanta ooyeyso oo dhees cunugii ma lagaa qaatay, banaanka muu jooga, maxaa dhici doona, dariskii maa ku waayo macna daraa la iskaga qaadanaa carruurta. Wax reason oo lagu qaadanaya ma jirto, reason dhan ma jirto. Daf daf daf. Waagi hore reason jiri jirtay, hadda wax reason la dhaha dhan ma jirto. Daf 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 daf. War anaga dhibaatada waana daalshatay, ma fahanteen?
Ubadkan hadda jooga in la badbaadiyo. Waxaan u turjumayna waxa ay tahay kuwa Ilaahay kasoo saalana waa iska rabnaa. Hooyooyadan masaakiinta hadda barashalka ku dhacay in la caawiyo, hurdo la-aanta oo maxay tahay aan jiifan oo seexan, odagaa miskiinka aan shaqaysan karin oo taleefonka un saas saas u hayaa, ma lagu soo wici doonaa? Maxaa laguu sheegi doonaa? Wadnihiyaa dadkii caddaaday, ma fahante? Wadnihiyaa caddaaday. Adaa dee carruurtaada kuwa weynaadeen, walaala iyo walaalay, ilmo yararaa joogaan, 1 sano, 2 sano, 3 sano joogaan. Ummadaada inaa u naxdid waaye. Maanta haddaad adi turjumayn dhibka haysto, ayagaa iska turjumaya. Maxaa rabtaa ugu diiday? Siyaasad ma ku jiraan dadkan, boos ma rabaan, xildhibaanimo ma rabaan, jago kale ma rabaan. Caruurtan Soomaaliyeed, hooyooyinkan wada oynayo, hooyooyinkan wada dhibaataysan, xal hala keeno, hala dhaho maxaa jiro, waxa jiro oo qaldan maxay tahay? Ilaa anaga waddanka ayagaa systemka samaysta, anagana kora oga soo boodno ma aho systemkii, ma fahante? Dadkan bahallada ah waxay ilmaha ku qaadanayaan dee, wallaahi bilaahi talaa. War Soomaaliya hadda kuu soo harta, ayaga laftirkooda Soomaaliya ma la dhaafaayo, waa loo dira, ma og tahay? Iridaa loo istaaga, daduu la shiraa. Haye, war dadkaas saas daduu la shiraa, daduu la shiraa. War hadduu shiraayo dee maxaa la dhahaa? Shirka yaa diidan? War shirka yaa diidan? Cid diidan ma jirto shirka. Cidda muqadis waa ummadda dhibaataysan inuu maxay ay tahay la siiyo waqti, waxa jirana la ogaada xaqiiqada. Caruurtan waa caruurta mustaqbalka, waa caruurtii maxay ay tahay ii sheeg, maxay ay tahay.